Diif maa, faasiliin waa faasiliina mariya, diif maaha faasiliin istamari midhina. Wallaahi caajisa ahaa, far dhan ma dhaqaajin kari. Midda tale, bahaltaas markuu kuu joogo, walaa naagaha caajisa, qofta dumarta caajis bay qabanayo, ina iska jiifta lee rabtaa, mafahan? Because bahaltaasaa u jooga, soo maa? Xanuunta asagaa leh, ma fahanta? Istaal doctor aad dhiid saan ah ma jira, xanuun u ahaayo bisin. Abaya walaa takhtar waaba aadayaa, because weligeed dhiigta 2 bil iguma dhicin, haddana wuu igu dhacay, waa xanuunsanaa. Mida tale, xanuuna isku arki jirna, isku artoobaa. Mindhicirta aad oo ii xanuunaa, awal mii xanuuni jirin. Marta qasab waa takhtar, laakiin taartayga caafimaadka iga maqan. Sharciga waa helay, waa haystaa, alxamdulilah, maantaa soo qaatay, laakiin taarta caafimaadka aa ii dhiman. Asagana buley insha Allah wuu ii imaan doonaa. Martay waxay tala ii tala tootoosaan. Adduunyada orod maahan, haddaa wax soo qaadato waxbaa dhimanaanaya. Adduunta hal maalin laguma wada helo. Marka insha Allah waa rajeynaa taarta inaa helo, saa sharciga u hele. Taarta haddaa helo oo ii imaado, dakhtaraaba tegaaba, inaa xanuunsanahayo mindhicirta layga hayo baa u sheegaa, oo dhiid 2 bil ii imaanaa, dhiid ista soo naqnaqanayo, mida tale xanuun oo igu haayo waad ku xanuunsadaa dhaa xataa, mafahanta? Way daaweynayaan. Mida tale, Germany, Jarmalka, uf, naagtan maxay noo soo dhex tiray? Mida tale, Germany takhaatiir khataraa joogta, soo moodideen? Walaahi bilaahi takhaatiir khataraa joogtaa ku dhaa walaahi. Mid waayo fiiriya, no, takhaatiir khataraa joogta Germany. No, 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 Germany walaahi takhaatiir khataraa joogta, because maxaa la dhahay, dakhtartooda hadday ku daaweeyaan, maasha Allah, jiradaas xataa mar damba makuu soo noqonayso. Hadday ku daawey si fiican, haddii ay kuu daaweynayaan, waa lagaa daaweynaya meesha ku xanuunayso. Yacni laatiin waa inaad turjumaan wadataa oo hada oo ama qof cadaana oo luuqada Jarmalka si fiican u yaqaano, ama qof Soomaaliya oo luuqada Jarmalka si fiican u yaqaano u daranayo. Haddaa wadato, takhtarta la fahansiiyo meesha lagaa hayo, si fiican kuu daaweynaa walaa. Waayo Germany takhaatiir fiican, Germany takhaatiirta ugu fiican, number one takhtariyada adduunta, number one waa yacni number one takhaatiirta waa Germany. Yacni takhtarta way ku fiican yihiin. Mareykana looga imaadaa iyo Canada iyo Ingiriista, London iyo UK aa looga imaadaa. Walaahi bilaa takhtartii caafimaad, ma fahanta? Marta Germany wuu fiican yahay takhtarta, maasha Allah, number one asagaa ah walaahi, number one waayo, xataa Mareykana uga imaada.
Bal farxadan iyo shukulaatadana cunaayo iyo aaba dhibaaba uf ay soo qorayaan, maxaa ii daawanaya? Haddii oo maaragtay oo cunadeeda iyo waxaa cunayo ay ku dhibtay, ista bax, hay daawanin, daneyso, meesha dhanba istaga tag. Maxaa ii daawanaya ani? Adi maxaa iga fiirsanay? Maxaa iga daawanaya adi? Ista bax no uf. Haddii maaragtay oo waxaa cunaya ay ku dhibeen, ista bax, ay fiirsanin, daneyso, hay daawanin. Oo tee uf uf maxaa usoo qorisin? Daneysadee. Ani qofta haddaa dhibsado, ani qofta haddaa dhibsado maba daawanayaba walaa. Ani qofta haddaa dhibsado ma daawanayo, meeshaasaa tamaraya. Qoftaan waaba dhibsado, waaba necbee, maxaa u daawanaa ya? Qoftaan waaba dhibsadee, waaba necbahee, maxaa u daawanaya? Waa qalad. Waa daneysana. Abaayo, see tahay? Halo.
Hay istaahil, waran.
Fiican.
Ma fiican tahay?
Ah.
Warka isii.
Nabad abaa.
Maxaa haysaa?
Nabadana.
Haye, shukulaatada cunaysa.
Laa dadtaan waanaa. Bal hadda su-aal badanaa naatan. Inaa shukulaato cunow weyb ujeedaabe. Su-aal badanaa habarta, maxaa ka qaldan? Yaa. Mindhahee la'da. Walaa dadtaan waanaa uf. Midda kale xasid waa nolosha iskuma quuraan. See hadda uf uf iigu soo qorayaan. Hataa soo qabatana way ku sixirayaan. Midda waxay kuu akrinayaan. Nolosha dhan kuu quuraan walaa. Ana qof martaa la hadlo waa xanuunsadaa. Wax may igu akhriyaan ma aqaan. Martaa taligay ha sheeteysto na waa nafisaa oo fiicana.
Istaahile, maxaa igu maartay? Reer kumitiyaa kaa xanaajiyey, anaa carada igu burburay misaamiya.
Kaamirada ma furanay adi?
Wejigeeda may kaa haysaa maanta?
Haa, ista furo inaad kula hadla daarat.
Adi maxaa carada igu yani igu burburaysa? Reer kumitiyaa uf kuu soo qoreen, anaa igu qaraaraya miya markaa?
Abaayo, dadkan way waalan yihiin, mar walba xasid waaye. Maantaba sharci ma helinay dhahayn, dadkan dad xanuunsan waaye. Laakiin adiga furo kaamirada maxaa?
Dad badanaa ku daawanaya istaahil, 2700 oo ka cabsanaya u diidin oo
Dadkan xasid waa maana walaale.
Way duubaan istaahil, hadhowto aday ku duubaan moogtahay.
Dadkan xaasid waaye. Adi hadda Jarmal ma joogtido?
Haa.
Sharci ma haysataa?
Haa.
Sharcigaa maanta soo dhigay micnihiisa adi waa fahansantaha soo maa?
Haa.
Inay diyaaradda lagu raaci karo yacni ayta hadda dadkan oo maanta sharci ma aha, sharci maaha soo qoraa, Jarmal ma joogaan. Qofta markuu qofta wadantuu ku nool yahay joogo, haddii dadka heer Soomaalida ee Jarmal ku nool way fahmayaan sharcigan, way yaqaaniin oo hore ugu noolaa.
Sharciga waa la yaqaanaa diinta.
Dhegeysa adi walaalay, aamus horta baa aan hadalnay, aamus horta adi aan hadalnay. Laakiin dadkan xumo automatic iska soo qoraayo aqoon uma laha sharciga, ma fahansan wuxuu yahay, ma fahante? Waa dad Afrika iyo meelahaas ista joogo waaye, aqoon uma lahan, ama Yurubtaas tale oo Yurubadaas tale ku nool waaye, aqoon uma lahan, ama Afrika ku nool waaye, aqoon uma lahan sharciga micnihiisa. Laakiin dadka Germany noo ku nool oo iiga soo horeeyay, abaaye muutal baa aan hadalnay, maxaa qaldan?
Dadka Germany ku nool oo iiga soo horeeyay oo intaasoo sano ku noolaa iyo dadka yacni dadka Germany ku nool way yaqaaniin, oo iiga soo horreeyay way yaqaaniin, aqoon bay u leeyihiin. Sharcigan soo dhigay because wadanta ila joogaan way iiga soo horeeyeen, laakiin dadka way iiga soo horeeyeen wadantan way ila joogaan, aqoonay u leeyihiin mugta, waayo ayataa maaragta hore usoo qaatay. Laakiin dadkan oo maaragta waxay rabaan iska soo qoraayo oo baq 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 ku hayo waa dad ka xun sharciga aan qaatay ee leesiiyey. Ayta naftirtooda ayatoo Germany ku nooleen dadkan uf uf kusoo qoraa oo xaasidtee Germany kuma noolo, waa xasid, laakiin waxay uf kuu soo qorayaan iima quuraan. Adaadaa ii quuri weyso xasidtaa, ani Ilaaha i siiyey. Ilaahay bal samada jaranjaro saarta, cirta jaranjaro saarta, orda Ilaahay soo canaanta. Sharciga Ilaahay siiye ani. Ha adi uf soo qortee oo taxumaha dhahdee, sharci ma helin, beenaa sheegay dhahdee, Ilaahay isiiye. Ha Ilaahay canaano. Intaa cirta intaa jaranjaro qaadatid, orod orod Ilaahay cirta ugu tag ee soo canaano. Istaahil maxaa sharciga u siisay? Istaahil maxaa shukulaatadan lacagteed kusoo iibsata u siisay? Istaahil maxaa u arsaaqay? Istaahil maxaa maarata nafteeda aad maarata caafimaad u siisay oo ay u dhiman laadahay dheh. Ilaahay orod la hadal, saas ku dheh. Ilaa aniga naf iima haysid, teeri iima haysid, sharciga Ilaahay siiya adi igama qaadi kartid. Xataa cadaa Germany, dowladda Germany inay sharciga siisay Ilaahay iga soo qaaday. Iyad way mahadsan yihiin, laakiin soo qaata Allaa leh. Iyatan waa dowladda Germanyna mahad iyo maaragta waa uga hayaa iyo abaal waa uga hayaa, laakiin Ilaahayna wuu iga soo qaaday oo dee dadaalka isagaa lahaa. Ilaahay ayaa ii qadaray inaad ka helo, way ii qadarneed. Caafimaadta inaan hadda haysto Ilaahay baa ii qadaray, alxamdulilah. Ilaahay ii siyaadiyo. Shukulaatadan caafimaadtaan ku cunaa Ilaahay baa i siiye, Ilaahay baa i jecel mar walba, Ilaahay baa hadda i arsaaqayo. Adiga Ilaahay orod canaano, waxaad ku dhahdaa: Istaahil maxay u nooshahay? Maxaa sharciga u siisay? Maxaa ma aragta nolosha caafimaadka u siisay? Ilaahay ku dheh. Ha ani waxba uf ufa iisoo qorin. Ha Ilaahay ku dheh, orod Ilaahay canaano. Ilaa xaasinimada uf uf usoo qoraysiinaa qabtiin, socda Ilaahay canaanto. Ilaa xasidaa tihiin, dad oo xaasidaa tihiin. Oh my God, Farxiyo soo dhawow. Farxiyo fanaanada sharafta leh, dadkan xasid waa mafahanti.
Istaag, dadkan cadow ay kugu yihiin, iska dhaaf, ignore garee.
Alla fanaanadii aa ii timid caaw. Soo dhawow Farxiyo cadey. Ya Farxiyo soo qabso. Wallaahi dadkan waa xasid, dadkan waa xasid, dadkan waa cadow, dadkan waa xasid.
Su-aal ma weydiin karaa baayo? Su-aal ma weydiin karaa?
Hee.
Dadka markay kaa xanaajiyaan kumitileyda, dadkaa soo qabata maxaa ugu qaraartaa oo u caysaa? Kumitileya kaa xanaajinayso, dadkaa soo qabata caynaysaa.
Abaa ani adi ma ducaynin, ma fahante?
Yaa caynaysa? Kumitiley miya?
Ani ma ducaan, ay tacayno hadda iitaa la hadloogaa. Macnaha waxay fiiri u feesuu qorayaan maanta farxadeeda la qaybsaday, inaa sharci helaa la qaybsaday. Way igu mashquuleen intooda badan, way naxeen sharcigaa helee ta naxeen. Waxay dhaheen xataa baasaboortan ninta istale, ninta saaxiibta oo ku qabaa istale, adi ma lihid, u celi. Waa isku sawiroosaay. Dadaa soo qoraaya waa ujeeday, dadaa soo qoraaya baasaboor maba ahan batan, dadaa soo qoraaya maaragta waxyaalo badan beenteed waaye ma helin. Yacni dad badan oo taxunaa ujeeda. Marka dadka haddana uf ufay soo qoroobaan. Marka ani waxaan dhahay Ilaahay la dadaala, Ilaahay la dagaala. Baay muud matalaysida soco waa ku dejina sixiraa wadaa walaa idhaaf walaale. Martaad kusoo qabta xataa xanuunaa dareema, idhaaf walaashay. Adna shartaada Allah iga qabtay. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Xasbuna Allahi wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa bilaah. Ilaahay qur-aantiisa taa adag, ma fahanta? Ama sixir akhrise ama wax akhrise. Haa, because ina sixir.